In aad dareentaan inaad qoyskiinnii ka mid noqoteen oo qoyskiinnii aad la joogtaan oo Admas family aad ka mid tihiin.
Marka la yidhaha qofkaasi waa jaamici, wuxuu u maraa waddooyin adag iyo qalcado si uu u gaadho qofka uu rabo nolosha inuu noqdo.
Saddexdaas sanne eed wadaan hayaankiina waxbarashay jaamacadda Admas, kolley waxaa idinka hor iman doona system iyo, allahuma salli calaa Maxamed, maamul aad u baahantiin inaad fahantaan. Wax kasta oo jaamacadda Admas uga baahan tahay arday ahaan waxay ku qoran yihiin saddexdaa documenti lagu dhiibay. Haddaan ku horeeyo documentka koowaad oo ay ku qoran tahay student handbook, waxa weeyaan waa hagaha ardayga in jaamacadda Admas wado. Waxuu ka kooban yahay afar qaybood oo aada u muhiim. Haddaan si yaro kooban u idhaa, qeybta koowaad waa introduction iyo bilow. Waxay sharaxaysaa jaamacadda Admas ahdaafteeda, staffkeeda iyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxay u aasantay. Qeybta labaad oo qeybta ugu muhiimsana waxay ka hadlaysaa admission, registration and academic regulations. Jaamacadda bilow wuxuu ka bilaabaa ardaygu inuu jaamacadda isdiiwaangeliyo, waxa la dhahdaa admission. Inta uu jaamacadda wado, semester kasta wuxuu sameeya waxa la dhahdaa semester registration. Jaamacadda markuu dhamaystana waxaa lagu dabaqaa xeerar la dhahdaa academic regulations. Waxyaabaha ka mid ah buuggan ku helaysaan wax ka mid ah shuruucaha akaademiyadda. Wax ka mid ah, ardaygu markuu semesterka dhameeyo waxa laga yaabaa koorsada qaar inuu baahdo inuu ku celiyo, recourse ama add and drop, waxay ku qoran yihiin buugaaga. Academic leave waxa la dhahdaa, ardaygu inuu duruufa ku iman karaa oo jaamacadda xidhan karo, shuruucihii loo mariyey buugga way ku taallaa. Readmission waxa la dhahdaa, ardaygii markuu soo duruufihii kasoo dhamaadaan uu jaamacadda bilaabay, procedurku mari lahaa, readmission baa la dhahdaa, buugga way kugu taallaa. Ardaygu wuu caban karaa, complain iyo cabasho ka muujin karaa marks loo soo dejiyo. Grade complain baa la dhahdayo, buugga kugu yaalla. Waxaa kuu soo haray graduation requirements, shuruudaha looga baahan yahay ardayga inuu buuxiyo siduu u qalin jabiyo, buugga kugu yaalla. Waxaan kusoo khatimaya academic status waxa la dhahayo status oo arday walbaba semester kasta qiimeyn baa la sameeyaa. Saddex qaybood baa loo kala saaraa: arday distinction oo dadaalay, arday u baahan maxay ahayd in la taakuleeyo, iyo arday isagu gradekiisa hoosey. Academic status baa la dhahdayo, buugga kugu yaalla. Qaybta saddexaad ee buugga waxay ka hadlaysaa student rights and obligations. Ardaygu muxuu xuquuq jaamacadda u leeyahay markuu joogo, isaga se maxaa laga rabaa? Qaybtaas halkaas kaga bogan kartaa. Qaybta u dambeysa waa qaybta iyaduna muhiim oo ah tuition feeska iyo financial obligation. Department kasta iyo kulliyad kasta maxaa la qaadaa, iyo serviceka jaamacadda bixisada, ID-da iyo, allahuma salli, serviceka la soo xidhiidha, maxaa financial ku tacalluqa. Intaana waxaad kaga bogan kartaa buugga.
Mar kale ayaan idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca deanka jaamacadda Admas. Kusoo dhawaada, farxad bay noo tahay inaan idinkala qeyb galno munaasabadiina. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa inaan xafladiina qalinjabinta sidan oo kale idinkagala qayb galno.
Marka la yidhaha qofkaasi waa jaamici, wuxuu u maraa waddooyin adag iyo qalcado si uu u gaadho qofka uu rabo nolosha inuu noqdo. Marka maanta waxaan idin leeyahay, waxaad rumayseen riyo dadka in yar ay rumeeyaan. Si waxaa igu maqaalaa 30% ayaa Somaliland waxbarashada la gaadhay, halka 70% dadkeenu aanay waxbarasho helin. Idinku waxaad tihiin 30-kaasi la rabo inay ummadda kale wax usii gudbiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaad noqonaysaan doctors, waxaad noqonaysaan engineers, waxaad noqonaysaan managers, leaders, waxaad noqonaysaan, waxaad iskugu jirtaan waxyaalo kala duwan oo aad doorateen oo riyo. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawaa jaamacadda Admas.
Welcome to Admas family. On behalf of myself and the management of Admas University, I would like to welcome you all to your university, to your home, because from now on, you are members and family of Admas, Admas alumni, and I am very happy because when a baby is born in a family, everybody cheers, everybody is happy. That's why I am happy as the leader of the academic wing of the university. Today, our university has received a great number of students, and you are our family, like a newborn baby to a family. I'm glad that you are ours. The other important point that I would like to tell you is that this is a time in your life where you close one chapter and you open another one. Humble you again, and for you and for all of our staff to receive you, to accept you, and I will welcome you officially on behalf of myself and the university. Humble you, humble you, humble you.
Anigoo ku hadlaya magaca deanamka jaamacadda Admas, waxaan rabaa inaan kelmadayda kooban ku bilaabo inaan idinku soo dhaweeyo Admas family, sida saaxiibadii iga horreeyeyba ay idinkugu soo dhaweeyeen. Farxad bay noo tahay iyo sharaf iyo karaamo inaan galabta halkan idinkagala qeyb gallo munaasabadda safarkiina 3da sane ee soo socda idiin bilaabanaya. Dabcan safar kastaay wuxuu u baahan yahay sahay. Sahayda koobaad eed maanta u baahan tihiin inaad qaadataani waxaa weeye inaad ogaato 3daas sano arday kala duwan, macallimiin kala duwan, maamul aadan horey u arki jirin baa laga yaabaa inaad aragto. Waxa ugu weyn ee safarkaas sahayda lagaaga baahan yahay waxaa weeye inaad dulqaad inaad yeelato, inaad dulqaad u yeelato xilliyada imtixaanka aad gelayso oo laga yaabo inaad safaf dhaadheer gashaan, inaad u gasho imtixaanka laftigiisa, inaad u gasho xafiisyada, inaad dulqaad yeelato. Qofka aan dulqaadkaas iska helin macnaheedu waxa weeye wuxuu ka hadhayaa hadafkii iyo hamigii iyo yididiiladii uu nolosha ka lahaa ayaa laga yaabaa inuu ka hadho. Waa inaad ku tala gashaa markaa safarkaa 3da sane aheed maanta bilaabaysaay inuu yahay mid caqabado iyo fursado isbarbar yaalla inay tahay.
Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay isla mar ahaantaana aanu idinku soo dhaweyneynaa inaad doorateen inaad ka mid noqotaan bahda jaamacadda Admas ama Admas family. Marka ugu horeyn gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waxaan jecelahay inaan yar dul istaago. Waxaa laga yaabaa intii qofay hadashaba inay aada ugu celceliyeen Admas family. Ereygaasa halkan horta laga isticmaalaa. Familyga maxaynu ku naqaanaa marka family laga hadlayo ama qoys marka laga hadlayo? Macnaheedu waxa weeyaan waa meel aanu qofku ka qaloonin ama aanu qaloonin marka uu joogo. Marka qodobka koobaad aan jecelahay inaan hoosta ka xariiqaa waxa weeye, sidii horeba loo sheegay, in aad dareentaan inaad qoyskiinnii ka mid noqoteen oo qoyskiinnii aad la joogtaan oo Admas family aa ka mid tihiin. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa wuxuu yahay, sidii horeba loo sheegay, dabcan geedi waxbarasho oo laga yaabo qaarkiina inuu ku qaatay 12 sannadood, qaarkiina inuu ku qaatay 14 sannadood ayaad soo dhammayseen. Maantana geedi kale ayaad sii amba qaadaysaan. Ama si kale haddaan u dhigo, waxbarashadu waa hayaan ama waa geedi isdaba socda. Maalinba chapter baad xidhaysaa, chapter kalena waad bilaabaysaa. Waxbarashadu way soconaysaa. Haddana bini aadamku inta uu ka helayo aqoontaa uu baranayo muddada intaa leeg, cilmiga uu helaya haddana waa wax kooban. Marka waxaan idiin dardaarmayaa oo idin farayaa, dabcan maamulka iyo kuliyadaha iyo macalimiinta iyo staffka waa laydin caawin doonaa, oo halkan jaacaddu waxay u furan tahay inay ardayga ka saacido gediga waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waa ku faraxsannahay inaad Admas family kusoo biirteen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.